Isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafa Muumin Muuse, oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu warameeyay xafiiskiisa, ayaa ugu horreyntii sharaxaad dheeraada ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka safmarka ah ee COVID-19.
Gobol ahaan waxaa laga baadhay 4037 qof ayaa laga baadhay guud ahaan xanuunka COVID-19 oo aynu haysano agabkiisii lagu ogaanayey qofka dhiiggiisa uu ku jiro xanuunkaasi. Baadhitaanka kabacdi waxaa positive noqday oo la oran karaa dadkaasi xanuunka jidhkooga laga helay 349 qof ayaa laga helay jidhkooga oo positive noqday. Dadkaasi waxay iskugu jireen qaybo kala duwan, qaybahaasoo ay ka mid ahaayeen dad taraafala oo runtii intay yimaadeen iyagu tegayey, dad ka yimiday dalalka jaarka aynu nahay iyo dibaddaba, sidoo kale dadkeennii deganaa ee deegaanka ahaa gobol ahaan degmaday dooniba ha deganaadaane ayaa ku jiray dadkaasi. Xagga kale markaan ka eegno, dadkaasi waxay iskugu jireen waayeel iyo dhalinyaro. Runtii ilaa iminka inta aan hayno xogtayada ee na soo gaadhay, dad ilaa afar qofa ayaa u geeriyooday xanuunkaasi oo aan ognahay anagu ka xog ahaan. Laakiin dhibta keliya aan isleenahay maanta ka wasaarad ahaan aan sheeganayna een bulshada u gudbinayna waxay tahay, ilaa iminka xanuunkii dadka uu ku jiro jidhkooga ee la baadhay maahine, dad ka badan baa gobolka uu hayaa xanuunkaasi oo calaamado kala duwan dartood lagu ogaaday. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa, maadaama maanta aynu haysano goobihii dadkaasi lagaga ogaan lahaa xanuunkaasi oo qofku ku niyad samaan lahaa oo xitaa isku ilaalin lahaa hadduu xanuunkaasi jidhkiisa laga helo, waan haysanaa agabkii. Sidoo kale waxaan haysanaa goobihii lagu baxnaaninayey, shaqaale weynihii ka shaqaynaya hawshaasi daryeelaya dadka, oxygentii oo markii hore caqabad inagu ahayd maanta alxamdulilah gobolkeenna waa laga helayaa oo way taallaa. Annaga waxaa noo muhiima bulshadeennu inay caafimaad hesho, in bulshadeenna lagaga hor tago xanuunkaasi COVID-19.
Isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka deeriyey xanuunka shuban biyoodka.
Keliya maaha COVID-19ku mid emergency, laakiin waxa keliyo isaga laftarkiisa waxa ku lamaan dhibaatadiisa muddooyinkii u dambeysay waxa malaariyada loo yaqaano ama kaneecada oo iyada laftarkeegu qayb ka ahayd xaaladaha wakhtigan iyo cimiladan aynu joogno. Sidoo kale waxaa jira, Allahu mustacaane, maadaama roobab ay jiraan, waxaa jira xaalado shubanbiyooda. Taasina waxa keenaya dadkeenu markuu roobku doo ee dooxii uu maro, waxay imanaysaa in dadkii dooxyadii ay ka cabaan isagoo biyihii ayna nadiif ahayn. Taasina caruurtii iyo waayeelba waxay ku sababtay in shubanbiyoodkaasi uu yimaado. Bulshadana waxaan ka wacyigelinaynaa inay biyo nadiifa ay cabbaan. Laakiin maanta markaad eegto calaamadihii hore la yeelinayay waxba kama duwana qofku, laakiin waxaa iman karta oo ku soo lamaan xanuunkan maanta markaan eegno inuu qofku yeesho shuban iyo calooshoo socota, taasi oo qofka ku sababaysa inuu qofkaasi uu dareemo sidii qof tabcaan oo wiig aada dareema, waana ta keenaysa inuu qofkaasi fuuqbax darteed inuu hadhow toolo u dhinto. Marka taasina waa calaamadaha runtii aan isleenahay ama caalamkaba ay ka jirto, waa ta uu kaga duwan yahay maanta COVID-19 faceka saddexaad ee maanta aan leenahay xaaladiisu way ka soo daraysa.
Ugu dambeyntii, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal wuxa uu bulshada ku dhiirigeliyey inay qaataan tallaalka xanuunka safmarka ee COVID-19.
Waxaan aad iyo aad anugu ugu dhiirigelinayaa, khaasatan ka wasaarad ahaan, bulshada intii marka hore qaadatay one shotka mar labaadkii way qaadan karaan, waana tallaalkii un. Tiimkii aanan qaadan saddexdii jeere horena maanta way qaadan karaan. Marka maaha tallaalka laynoo keenay tallaal ka duwan tallaaladii hore, waa tallaaladii caadiga ahaa ee COVID-19, waa AstraZeneca weeyaan, waana ka keli haata ee ilaa imika ka gobol ahaan iyo ka qaran ahaanba aynu isticmaalayno ee gobolladoo dhanna loo qaybiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.